Kadib markii ay fashilmeen, natiijo la-aan ay ku soo dhammaadeen wadahadaladii u soconayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dhexdhexaadyaalna ay ka ahayeen reer galbeedka oo lagu daray Turkiga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aan geesinimo leh. Weliba xog waxaan ku helaynaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta indhaha ka saaray oo uu yidhi: "Aniga ayaa la wareegaya doorashada iyo sidoo kale amniga, samey sidii uu horey u sameeyey ama u falay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo badbaadi dalka iyo sidoo kale dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda furmaya kalfadhigiisaan sideedaad hortag. Markii kalfadhiga aad furayso, khudbadda dastuuriga ahna aad jeedinayso, halkaasi ka sheeg in aniga oo ra-iisul wasaarihii dalkii ah aad igu wareejisay doorashada iyo sidoo kale ammaanka. Aniga ayaa dalka badbaadinaya oo samata bixinaya," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ah nin reer Ogaadeyn ah oo beeshaasi u dhashay oo Jubbaland ka soo jeeda, oo dhanka kalena markaan fahmay doorkiisii iyo marxaladiisii in la taagan yahay. Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, waa ku farxay arrintan waana soo dhoweeyey. James Swanna si lamid a. Weliba beesha caalamka waxay tiri: "Annaga ayaan kula riixayna qorshaan, Xasanna kaama diidi karo." Xasan marka laba daran mid dooro ayuu joogaa, ama inuu dalka xoog ku heesto ama inuu doorashada wareejiyo oo uu ka foqo wixii uu ku dheganaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintan ku aadan. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa shir ayaa u furmay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkan? Waanu idinla wadaageynaa. Waxaan soo qaadan doonaa Trump oo ku hanjabay inuu weerari doono xarumaha nucliyarka Iiraan. Jawaabta Tehraan ay bixisay kama marna barnaamijkeena. Soo dhow, muuqaalka kan laagray sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqayn dhow ay yeesheen, islamarkaasina wax khilaafa uusan soo kala dhex gelin muddadii ay wada shaqaynayeen oo 4 sano ah. Muddadii wada shaqaynta maadaama ay dhammaatayna, hadda hal sano oo dheeri ah ayaa ay ku darsadeen oo ay sheegeen inuu siiyey dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaasi sanana weli waa uu socdaa oo bilooyin ayaa laga cunay, bilooyinna waa ay harsan yihiin, welina khilaaf lagama soo warin agtooda. Haddase waxay u badan tahay oo la taagan yahay marxaladii ay ku kala tegi lahaayeen ama ay ku kala dhammaan lahaayeen. Waxaana kala dilaya labada nin xubno markaasi ka tirsan beesha caalamka oo mid kastaba u meerinaya doorka uu leeyahay oo ay tahay inuu qaato ama uu guto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegayaa in aada loogu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina la leeyahay: "Xaqaaga dhacso maanta, haddii aadan Soomaaliya badbaadinna, godka ay ku dhacdo adiga ayaa markaasi lagu tirin doonaa waxa markaasi dalka ka dhaca, oo haddii ay samaadaanna adiga ayaa wanaagga yeelan doona, haddii ay xumaadaanna adiga ayay kugu soo laaban doonaan." Waxaa tusaale cad loo soo qaadanayaa marka lala hadlayo Xamse, arrintaana laga dhaadhicinayo ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey Maxamed Xuseen Rooble, oo madaxweynihiisii kula dhegay doorashada iyo sidoo kale amniga, kadib markii qalalaasooyin ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ciidan la magac baxay Badbaado Qaran ay soo galeen, kadibna ay la dagaalameen oo ay la dirireen ciidankii dowladda ee wakhtigaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale Farmaajo la dagaalamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa milkiilaha dowladda, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa ayaa uu la dagaalay. Meel adag buu saaray, xitaa waxa uu diiday Fahad inuu kursi xildhibaan uu ka soo qaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasina waa uu tegey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin isaga oo gacmo maran, isla markaasina bahdilan oo la suurad xumeeyey ayaa halkaasi uu isaga soo dhaqaaqay, wax kursi ahna aan gacan ku hayn. Waxa uu aada u daneynayay ka mid noqoshada baarlamaankan Soomaaliya ee hadda jira, isaga uu rabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba booska hadda ay ku fadhido Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, laakiin uma suurtogelin arrintaasina, ma uusan calfan. Waxaana ka dambeeyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo hadda loo yaqaano Rooble Baahane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka waxaa loo sheegayaa inay muhiim tahay wadadii Rooble inuu qaado, islamarkaasina Xasan saaxiibtinimo aysan waxba soo kordhinayn uu kula dhego doorashada.
Oona yidhaahdo wareeji baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka ugu horeyso oo ugu soo sokeysa oo aad tegeyso, islamarkaasina aad furayso kalfadhiga sideedaad, khudbadda dastuurigana halkaasi aad ka jeedinayso. Way u badan tahay baa laleeyahay in sidaasi ay dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda tale gacmihiisa kuma jirto, oo dabcan waxaa la sheegayaa in laga aragti batay oo mucaaradkii iyo sidoo kale xubnihii beesha caalamka ay kasoo wada horjeesteen. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka arrintan waa ay ku faraxsan yihiin, weliba goos dambeedka ayaa ay ka qoslayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaana ugu horeeya. Dhinaca kale, iyadoo la filayo in 1da Agost 2026 uu furmo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaankan 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa kulan ay yeeshay guddiga joogtada ah, kaas oo ay shir guddoomisay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka ee bambaxa ee guddiga joogtada ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay habdhooraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyada oo looga hadlay u diyaargarowga kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee hadda soo wajahan. Inta uu socdo shirkan maalmo ayuu qaadan doonaa. Waxaa looga doodi doonaa qorshaha shaqo ee kalfadhiga sideedaad, jadwalka kulamada golaha, mudnaanta sharciyada horyaala iyo arrimo kale oo muhiim u ah horumarinta howlaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Jaabiri, ayaa ugu horeyn xubnaha guddiga joogtada ah si faahfaahsan ugu sharaxay habraaca uu shirka u socon doono iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee looga doodi doono. Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow ayaa xubnaha guddiga joogtada ah uga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda shirka, isagoo xusay in shirkan uu lafdhabar u yahay diyaarinta iyo dardargelinta howlaha horyaala Golaha Shacabka kalfadhigan sideedaad ee hadda furmaya, islamarkaana uu door muhiima ka qaadan doono tayeynta hanaanka shaqo ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo si rasmi ah u furtay shirka, ayaa sheegtay in shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay isku dabaridka shaqooyinka golaha iyo dejinta qorshe cad oo lagu wajahayo ajendayaasha mudnaanta u leh kalfadhigan sideedaad iyo gudahaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa kale oo ay ku boorisay xubnaha guddiga joogtada ah inay si hufan, mas-uuliyad leh, islamarkaana wada shaqeyn ku dheehan tahay uga doodaan qodobada horyaalla si loo gaaro go'aano waxtar u leh golaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Sacdiye ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay in Golaha Shacabka uu sii wadi doono gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah, gaar ahaan dhinacyada sharci dejinta, korjoogteynta xukuumadda iyo la socodka howlaheeda iyo matalaada shacabka Soomaaliyeed. Furitaanka kalfadhigan ayaa kusoo beegmaya xilli baarlamaanku horyaallo ajendayaal culus oo saameyn ku leh jihada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo la filayo inay si weyn uga doodaan toddobaadyada ugu horeeya ee kalfadhigan furmaya. Waxaana dhinaca kale uu imaanaya iyadoo wax sharciyada aysan lahayn, oo dhanka kalena muddo hal sana ah loogu daray, maadaama waqtigoodii uu ku ekaa 14-kii Abriil. Muuqaalka laagaray sii faafila, sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan, saaxib.
Maanta oo ah maalin muhiim u ah guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan stateka Galmudug State, maamul goboleedka Galmudug State, oo ah maanta inaanu ku samaynayno kick off ama daahfur dhammaan howl wadeennada ka shaqayn doona doorashada nagu soo wajahan bishan Julaay 30-keeda oo ka dhici doonta maamul goboleedka Galmudug State. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inay hor fadhiyaan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ubax soo koraya ah oo diyaar u ah inay qayb ka qaataan taariikhdaas cusub ee qormi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa la geli doonaa doorasho laga yaabo aabbayaashin xataa inay qayb ka qaadan. Waxaa ka maqashan idaacadaha doorasho la leeyahay qof iyo cod, wadamada jaarka ka dhaca sida Kenya, wadamada qurbaha oo anigu wax badan aan deganaa ka dhaca, laakiin xataa aabbayaasheen aysan xataa qaarkeen aysan goobjoog u ahayn. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxay ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo 13 degmo ka dhacday. Waxay ka dhici doontaa 30-ka bisha magaaladan Dhuusamareebna ay ka bilaaban doontaa guud ahaan Galmudug doorasho isku sidkan ama isa saaran oo ah dadku inay doortaan hal baalad oo ah golaha deegaanka iyo mid ah golaha wakiilada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta idiin furmi doona tababar looga baahan yahay inay haldhig u noqoto oo saldhig u noqoto hufnaan doorasho, cadaalad. Waddanka yaga waxa naga dumiyey waa cadaalad darro, waxa dagaalada sokeeyena geliyaa waa cadaalad darro.
Waxaa dadka ku kalifaa inay qori qaataan waa cadaalad darro. Waxaa laydinka rabaa doorashada soo socotaa Galmudug oo base u ahayd dadkii Soomaaliya dowladnimada qaybta ugu badan ka soo qaatay, waa meel indhaha lagu hayo. Idinkaa laydinka rabaa biidni Illahi alkariim inaad u noqotaan base doorashadaas marka dhici doonta, inay noqoto doorasho daah furan, sharciga laydin bari doono iyo waxyaabaha laydin siin doono iyo training laydin siin doonaana base idin noqon doono. Waxaa laydinka rabaa inay noqoto doorasho daah furan oo qurux badan oo shaqaysa. 11 degmay ka dhici doonta insha Allahu tacaala doorashooyinka iyo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga. Degmooyin waaweyn baa jira oo dowlad goboleedka Galmudug State degmo u aqoonsaday oo ay doorashadu ayadoo ka dhici doonto insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa dad ka badan 2000 oo qof oo idinkoo kale ah baa ka qayb qaadan doona doorashadaas, oo wiilal gabdho isugu jira ah. Kumanaan askar baa ka qayb qaadan doonta isugu jira bilayska iyo hay'adaha kala duwan ee amniga ah. Waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan. Magaaladan Dhuusamareeb waa caasimadda dowlad goboleed Galmudug, waa muraayadii stateka, waa muraayadii Soomaaliya. Waxaa la rabaa inay ka dhacdo doorasho hufan oo dadku ay yidhaahdaan waa tii ugu fiicnay. Waxaan rabnaa doorashadu inay noqoto hufnaan, inay qurux ku dhacdo, inay cadaalad ku dhacdo, si dalkaanu u noqdo dal democratic ah oo dadka Soomaaliyeed ay mar walba niyadda ku hayaan. Maanta Cabdikariin Axmed Daahir baa loo doortay inuu noqdo madax, laakiin ma jecli. Waxaan suganayaa 4 sano kadib doorashada dambaa la tartamaya ama aan bedelaya qof kalan keenaya. Dadku waa inuu hope ku jiraa. Dadku markuusan hope ku jirin oo uu qofku ku yimaado sharci darro oo qofku uu ku yimaado xoog, oo sidaan ogeyn doorashadii dadbaneyd ee ka dhacda Soomaaliya 2022gii ood markhaatida u ahaydeen, oo la arkay si u foosha xumayd, oo la arkay dad 101% erga ah oo weji yaa weji u daboolanaya meeshaan. Doorasho weji daboolan oo maskaraata ah oo 101 ergaa iyo 10 xildhibaan ama 16 xildhibaan soo dooranaya 2 sac gudahood, cadaaladda ka weyn ma jirin. Marka dadku waa inuu ku jiraa rajo. Qofku inuu qori qaado maxaa keena? Qofku inuu dagaalamo maxaa keena? Waa hope la'aan, waa rajo la'aan. Ummaddu waa inay rajo heshaa. Qofku markuu doorasho galo wuxuu u galaa inuu guulaysto, in lagu guulaysto. Waxaan rabnaa hopekaas inaan dadka Soomaali u abuurno oo ay maanta markay codeeyaan ay og yihiin hadday berri waayaan inay mar kale helayaan chance kale ku tartamaan. Then markaas qofka isaga wuu suganayaa, qofkii chance uu siina oo kula shaqeeyo oo loo siiyo. Qofkiina wuxuu og yahay 4 sano kadib in loo imaanayo tartan. Wuxuu bilaabaa inuu gabadhii iyo wiilkii iyo maamadii yaanyada gadays iyo kii ceelka qodanayay iyo kii beerta falayay inuu u tago, inuu yidhaahdo, "Ma aragtay, waxaan idin qabanaya." Haddii kale waa baxaya next day, ninkuu ka adkaadaa u imaanaya ama gabadhuu ka adkaaday. Dalka Soomaaliya waxaa wanaag u ah oo base u ah doorasho, dadku inay helaan xorriyad ay waxna ku doortaan, waxnana ku bedeli karaan. Waa lagama maarmaan arrinka ayada inaan samayno. Waa proof garaynay magaalada Muqdisho qarax ka socdood ogeydeen baan ummaddii Soomaaliyeed soo layminay iyadoo aan wax haba yaraatee dhibaataa ka dhicin. Waxaan tagnay 13 degmo oo South West ah, Koonfur Galbeeda, oo degmo degmo kale aadi kartaa aynan jirin oo go'doon ah. For example, Awdheegle waxaa la xoreeyey markaan doorashada ka qabanayna bil ka hor. Maamo layn waxaa ku jirtay yaanyo wadato, beerteeda yaanyo ka soo gadatay oo rabta inay gado oo codaysay. Waxay tiri, "Waa soo dhex maray Shabaab, haddana waa sii dhex maraya because codkaygaan dhiibanaya." Dhiirikeli ka weyna ma jirto. Dalka Soomaaliya waa ka gudbay xilligii koox gaarihii iyo dad gaarihii dhihi jiray annagaa iskale dalka. Siyaasaddii waa la ballaariyey. Idinka idiin timid, idinkaa berri codaynaya, idinkaa berri dadka codaynaya layminaya, saa dambe idinkaa candidate noqonaya, madax noqon doona. Dalkan waa naga badan yahay, annagaa iska leh, awowayaashana ka dhaxalnay. Qof laga leeyahay ma jirto. Yaa gacmaha la laalaaban la dhihin maxaan samayn karaa ma ahan. Haddaa rabto inaad aarsato, qori ha qaadan, kaarka codaynta qaado, kaarka codaynta ku codee. Qofkaa rabto inaad ka adkaato, codayn uga adkow, boothka codaynta ku rid, kaa rabtona ku soo saar. Albaabkaasaan furnay, waa ma aragtay, waa weji cusub, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa la dooran doonaa xibno gaaraya gole deegaan oo fara badan oo dhowr boqola. Waxaa la dooran doonaa 89 golo wakiilo ah. Waxaa u tartami doona kumanaan qof, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo sidaa usoo baxdeen. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala markaan dhammayno inaanu shahaadooyin idin siino oo futureka ah, inaad noqotaan dad Soomaaliya meel fiican uga asteysan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.